Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dunida iyo Maanta. Dhulgariir aada u xoog badan ayaa ka dhacay gudaha, kaasoo ay ku dhinteen in ka badan 1000 qof, halka ay ku dhaawacmeen in ka badan 600 oo qof. 130 ka mid a dadkaas ayaa la sheegay in loo helay cusbitaallo lagu dabiibo, halka 450 weli ay sugayaan gargaaro degdega. Dhulgariirkan ayaa ahaa mid si xun looga dareemay, aadna u gilgilay koonfurta dalka Afghanistan, waxaana la filayaa in sidoo kale laga dareemay goobo ku dhowdhow soodinta ay la wadaagaan dalalka Bakistan iyo Iiraan. Afhayeen u hadlay Aqalka Cad ee dalka Maraykankana waxa uu sheegay in madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden uu amray hay-adda gargaarka dalka Maraykanku inay deeq degdega la gaarto dadka uu waxyeeleeyey dhulgariirka ka dhacay dalka Afghanistan. Qaramada Midoobena waxay ka codsatay dowladda Turkiga inay usoo dirto cutubyo ka tirsan ciidamadeeda oo halkaa dadka ka badbaadiya. Waxay sheegtay Qaramada Midoobey inaanay aagga ku haysan diyaarado loogu talagalay inay dadka soo daadgureeyaan. Dowladda Turkiguna waxay sheegtay inay sugayso codsi rasmi oo ka yimaada Qaramada Midoobey, balse ay diyaar u tahay inay gacanta ugu weyn ka geysato dhulgariirkaas. Dowladda Shiinaha oo deris la soodina la wadaagta dalka Afghanistan waxay sheegtay in Afghanistan yahay dal saaxiiba oo deris la ah, diyaarna ay u tahay inay caawiso inta karaankeed ah. Qaramada Midoobey waxay soo saartay liis in ka badan 1800 oo guri inay ku baaba'een halkaa. Wadaadka ugu sarreeya qeybta Katoliga ee diinta Kirishtaanka, fadhigiisuna yahay magaalada Rooma, waxa uu isugu yeeray salaad loogu ducaynayo dadka reer Afghanistan ee dhulgariirku haleelay. Dhulgariirka ayaa ahaa wixii ugu dambeeyey looga baahnaa dalka Afghanistan. Dalkaas ayay aafayeen colaado aan dhammaad lahayn, gaajo, cunaqabatayno saaran oo reer galbeedku kusoo rogeen maamulka haysta ee Daalibaaniyiinta iyo dhaqaale xumo aada u baahsan. Mana aha Daalibaan dowlad haysata cusbitaallo ay ku daweysato dadkeeda, iska badaa dadkaas inay la gaarto dawooyin iyo wax kaloo ay ku quudiso. Sidoo kale Daalibaan waxay ka codsatay dowladaha reer galbeedka ah inay gebi ahaanba qaadaan cunaqabateynaha saaran dalkeeda si loogu soo gurmado. Adduunkana waxay weydiisatay in gargaar degdega lala soo gaaro. Dhulgariirkaasoo dhacay goor dhoweyd oo maanta ahayd ayay dowladahaasu inay ka hadlaan ma ahane aanay jirin weli cid si toos ah gurmadkii uga bilowday halkaa. Waxaynu Ilaaha awoodale ka baryaynaa dadka muslimiinta inuu u boogadhayo. Dalkan ayaa intii aynu garaadsanayba ahaa dal aan fadhiyin, dhibaataduna ay tahay mid ku badan. Maantana waxaa usii raacay dhulgariir. Waxaa weli sii socda daadadkii dalalka Bakistan iyo Indiya. Daadadkaas ayaa la sheegay inay ka dhigeen malaayiin dada kuwo hooyla-aan ah, inkastoo aanay jirin tiro rasmi oo dhimasho oo ilaa hadda xaqiijiyeen, balse waxay sheegeen in ku dhow 10 milyan oo dada inay guryahoodii ka barakaceen, kuna nool yihiin teendhooyin dibadaha ay ka taageen. Dalalka Hindiya iyo Bangaladesh ayaa ah kuwo ay ku nool yihiin dad aada u fara badan. Marba haddii khasaara ka dhashana waa mid ay ku waxyeeloobaan dad malaayiin ka badan, kuwaasoo wakhti xaadirkan waaye wax kastoo ay lahaayeen. Dadkan ayaa u badnaa dad ku tiirsan beeralaynimo, haatanna beerahoodii ay noqdeen kuwo ka baaba'ay una baahan gurma deg deg ah oo lala gaaro, iyadoo wakhti xaadirkan adduunkaba ay hore uga taagnayd gaajo. Waxaana moodaa maalinba maalinta ka dambaysa in adduunka noloshiisu ay noqonayso mid sii adkaanaysa, iyadoo dowladihii waaweynaaye arrimaha noocana gacanta weyn ka geysan jiray ay yihiin kuwo haatan ku mashquulsan difaac iyo hub uruursi, dhibaatada adduunkuna ay tahay mid sii badanaysa. Dadkan ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku noolaa meelo dhulka ka sarreeya, maadaama dhulkii ay kharqiyeen biyaha xaddhaafka u soconaya. Dowladaha Hindiya iyo Bangaladesh ayaa inkastay dad badani ku nool yihiin, dhaqaalahooduna uu yahay mid koraya, aan haysan qalab horumarsan oo ay biyaha ku maarayaan. Dhibaataduna waxay u eg tahay mid sii socon doonta. Daawadayaal, maamulka Yuhuudda ayaa markii sii shanaad doorasho u diyaargaroobaya muddo 3 sano ah. Taas ayaa muujinaysa colaad ka dhex taagan xisbiyada dalka, ina muuqato in Ilaahay ugu talagalay inay isku baaba'aan. Masiibada Ilaahay dadkiisa ku rido ayaan ahayn mid gacanta laga dagaalamo oo keliya. Dhulkan ay xoogga ku haystaan ayaa muddadii 5ta sano ahayd oo u dambeysay kuwa maamulo Yuhuuddaas ay ahaayeen kuwo isku haysta kuraasta, waana markii shanaad oo ay doorasho doonayaan inay u dareeraan muddo 3 sano ah. Ninkii ra-iisul wasaaraha hore uga ahaan jiray Yuhuudda, Benjamin Netanyahu, ayaa haddan qorsheynaya inuu ku soo noqdo xilka, isagoo ka cararaya kiisas kaga furan gudaha maamulkaas loona haysto musuq maasuq xilligii uu xafiiska ku sugnaa.
Labada xisbiya hadda talada haya ayaa aqlabiyaddii waayey kadib markii xisbiga Israa'iili Binatu ee uu hogaamiyo ninka afka Ruushka ku hadla, danayana danaha Ruushku, uu iskaga baxay dowladda, isagoo ka shakiyey inay u xagliyayaan dhinaca Netanyahu, ayna doonayaan inay u gogol xaaraan sidii uu mar kale ugu soo noqon lahaa ka talinta dhulka ay xoogga ku haystaan. Wax yar dabadeedna kulan ay ururadaasi isugu yimaadeen waxay ku heshiiyeen in doorasho hor leh ay u diraan dadkooda. Dadka Yuhuudda ayaa iyagu ah kuwo ka daalay doorashooyinkan aan faa'iidada lahayn ee soo noqnoqonaya. Mar la weydiiyey aragtiyahoodana waxay sheegeen inay ka daaleen siyaasadda dalkooda oo aan ahayn mid fadhida, mar kastana ay doorasho u dareerayaan iyagoo waayaya danahoodii maalmood ay ku mashquulsanaayeen. Balse markan waxaa jira Gurxan hoose oo sheegaya inay dadkaasu ka daaleen siyaasaddan aan fadhiyin, haatanna isla dadka looga fadhiyo inay soo kala saaraan ciduuna awoodda siiyaan. Maamulkan xoogga ku dhisanaya Yuhuudda ayaan weligiisba hal xisbi ka talin. Mar walbana waxaa doorashooyinka ku soo baxa xisbiyo badan oo isku darsada dowlad ku sheegay halkaa ka dhisaan, wax yar dabadeedna Ilaahay isku diro oo kala carara. Balse 5-tii sano u dambeysay ayay xaaladdu ahayd mid faraha ka baxday. Dagaal muslimiin ku qaado iska daaya, waxayba ay ku heshiin la'yihiin maamulka meesha yar ay xoogga ku haystaan. Aragtiyahooduna waxay noqdeen kuwo aada u kala fog, inkastoo dadka qaarkiis ay qabaan maamulkii hadda talada hayay muddada sanadka ah inaanayba ahayn in laga qaado meesha, ayna dareemayeen inuu ahaa maamul si wanaagsan wax u wadaa. Balse haddana xisbiyada maamulkaasu ka koobnaa waxay ahaayeen kuwo badan oo ankee uu ku jiro xisbi ay lahaayeen dadka Carabta ah ee ku nool dalka la haysto. Uma muuqato inay doorashada soo socotaa wax weyn ka beddeli doonto, maadaama maamulka xoogga ku dhisan weligiisba xisbi ama laba xisbi aana doorashada kuraasta ugu badan helin, had iyo goorna ay u kala qaybsamaan kuwo badan oo isdhex yaacaya, aragtiyahooduna ay yihiin kuwo aada u kala durugsan oo aan marnaba wada shaqayn karin. Inkastoo mar walba ay isqabtaan ay ka helaan garab dowladaha reer galbeedka oo ah kuwo Yuhuudda hoosta ku haysta, kuwaasoo u sheega in looga baahan yahay inay midoobaan, meesha yaroo ay haystaanna aanay dayicin. Waxayna markasta xal ka dhigtaan in dhulku sii ahaado mid ay sii degganaadaan, dowlad maalmo shaqaysana ay dhisaan. Inkastoo sannad gudihiisba ay kala yaacaysay, haatanna laga dareemayo dadka Yuhuudda ee xoogga halkaa ku deggan inay ka daaleen doorashooyinka, madaxdooduna ay noqdeenba kuwo iyagu is haysta. Tusaale markaynu fiirino, Netanyahu ayaa nin u janjeera dhanka reer galbeedka, inkasta Yuhuuddaas u wada badan yihiin kuwo reer galbeedka taageersan. Balse ninka lagu magacaabo Lieberman ayaa isagu waxa uu yahay nin u janjeera dhanka Ruushka, xisbigiisana waxaa doorta Yuhuuddii ka soo carartay gudaha dalka Ruushka kuna hadla afka Ruushka. Isdilkoodu ma aha mid ay siyaasad keliya isku hayaan ee waa masiibo Ilaahay uu keenay, aadna mooddo in halaagoodii uu yahay mid soo dhowaaday. Daawada, fadlan muuqaalka laygaray. Mahadsanid.